Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ka salaamayaa maanta odayaasha, akhyaarta, dhallinyarada, habeenka iyo carruurteyna oo dhan. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso ciid mubaarak. Waxaa sharaf weyn noo ah meeshaan maanta aan ku kulannay oo ah maalin ciid ah, eena soo qabanqaabiyey dhalinyaro maasha Allah oo aad iyo aad ay agtooda ugu weyn tahay soomaalinimada. Waxaan leenahay horta inta soo abaabushay Ilaahay ajir iyo xasanaad fara badan Allah ka siiyo. Maxaa yeelay meesha anaga aan joogno wuxuu waaye waa qurba. Qurbahan waxaan ku nahay magac ayaan wadanaa oo la dhahayo Soomaali. Marka yacni waxaa farxad ah maanta in Soomaalida yacni bariga Swiss joogto maanta meeshaan ku soo kulmeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Raggii ka soo shaqeynaya Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Tan kale waxaa loo baahan yahay maanta camal in maaragtay carruurtii ay isbartaan, ay wada cayaaraan, ay farxaddan ay wada qaataan. Taasna arrin muhiim ah waaye. Waddan weliba ee waddankan ku nool waxay leeyihiin maalin sidoo kale ah oo maanta camal ah oo nin walba xaflad ku qabsado oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo carruurtii ay maaragtay ay isla wada hadlaan. Marka sidaa darteed waxaa lagu gaari karaa in aan iswalaalsano, aan is aruurino, oon maaragtay aan midowno ayaan wax walba aan ku gaari karnaa. Marka saa darteed waxaa loo baahan yahay in carruurtayna in ma aragtay aan ka shaqayno ayagana siday u heli lahaayeen luqadda Soomaaliya ay ku hadlaan. Waxawaaye yani waddan kasta wuxuu leeyahay luqadiisa meel uu ku barto. Annagana waxaan jecelnahay carruurtayna in ay ma aragtay ay noo helaan oona ka shaqayno. Taasna waxa waaye oon ka wada shaqayno in ay ma aragtay ayagana alal caqal bishii laba marba Allah ka dhigo meel ma aragtay oo af Soomaaliga luqadda lagu baro inaan annagana aan helno. Taana waxaa lagu heli karaa yacni sidaan hada wada jirka oo quruxda badan leh oo dadka inay iskaashtaan. Wax walba bini aadamka hadduu iskaashto wax walba waa qaban karaa. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaalow inaan maaragtay aan isbahaysano oo soomaalinimada maaragtay aan ku walaalowno oon isku bahaysano oon iska amar qaadano oo maaragtay wixii nin wax qurux badan hadduu keeno inaan ku raacno. Maxaa yeelay walaalahayna maanta wax aad iyo aad loogu farxa ayay ka shaqeeyeen, maadaama hadda annagoo ma aragtay odayaashii aan oo Senegaalin aan ka mid nahay, aana ma aragtay xafladda waxba aan ugu soo talagelin oo aan soo diyaarsanay, laakiin aaraada aniga hadda aan ka dhiibanayo ayaa waxaa ah in ma aragtay waxaa wanaagsan inaan midowno oon islamarkaana aan ka shaqayno mar weliba saan isku arki lahayn ciidaha iyo xafladaha, sida ma aragtay haddii ninka aroos oo qabo sida loo garab buuxin lahaa aan isgarabsan lahayn. Intaasna waxaa lagu gaari karaa midnimada. Marka walaalayaal waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maaragtay nin welibana ha ka shaqeeyo sidii maaragtay carruurtan ay ku wada midoobi lahaayeen, ee Soomaalidii ay iskula cayaari lahaayeen, maaragtay ay luqad keliya ay ugu wada hadli lahaayeen. Insha Allahu hadduu Ilaahay diidin taas ayaa noo xigta. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Siidow, Ilaahay khayr ha siiyo.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى.
Maxaa yeelay
نحن الصهاقع كل الناس لا حول.
meesha anaga aan joogno waaye waa qurba. Qurbahan waxaan ku nahay magac ayaan wadanaa oo la dhahayo Soomaali. Marka yacni waxaa
الليل نحن ونحن ونحن الفوق نحن
in Soomaalida joogto maanta meeshaan ku soo kulmeen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Raggii ka soo shaqeynna Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Tan kale waxaa loo baahan yahay maanta camal in maaragtay carruurtii ay isbartaan, ay wada cayaaraan, ay farxaddan ay wada qaataan. Taasna arrin muhiim ah waaye. Waddan weliba ee waddanka